Waxaan ummaddayda ka raalli gelinayaa xurgufta yareena soo dhex martay iminkii haatanna waxaanu u sheegaynaa ummaddayada iyo dadweynaha reer Hargeysa sidii aad noogu taqaaneen shaqo iyo wadajir iyo walaaltinimadii aad nagu taqaaneen in aanu soo ceshannay. Iminkana laga bilaabo aanan hortiinna wax xurgufoo dambe inaanay iman baanu insha Allah bismillaahi kariim filaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxa aanu ku joognaa golaha intiisii badnayd, alxamdulilaah. Waxaanu ummaddayada reer Hargeysa iyo dadweynaha aanu xildhibaanka u nahay u sheegaynaa in aanu xurguf yaroo dhexdayada soo martay ay insha Allah bismillaahi kariim 90% noo dhammaatay. Inta yar ee noo dhimanna insha Allah bismillaahi kariim waanu dhammaynaynaa. Inta naga maqanina ma dheera, dhammaan iyagoo nala jooga ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aada la kulmi doontaan. Waxa aananu yar tabanayna odayaashii tabtay ayaanu ka mid ahaa, anigoo ah iminkana odaygii golaha. Waxaan ummaddayda ka raalli gelinayaa xurgufta yareena soo dhex martay iminkii haatanna waxaanu u sheegaynaa ummaddayada iyo dadweynaha reer Hargeysa sidii aad noogu taqaaneen shaqo iyo wadajir iyo walaaltinimadii aad nagu taqaaneen in aanu soo ceshannay. Iminkana laga bilaabo aanan hortiinna wax xurgufoo dambe inaanay iman baanu insha Allah bismillaahi kariim filaynaa. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaa intayadaa wada joogtaaba iminka golihii tahay, inta yar ee naga maqanna insha Allah bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ayay golahoodii shirarka iyo wax wadaqabadkaba nagula soo qayb geli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.